Xasan markuu inaga iyo Isaaq miisaan ina saaray, Xasan iyo Xamse waxaa u miisaan roonaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanayaa qoladii Dhulbahante oo nacayb Isaaq Muqdishona lagaga beerayo, oo la leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa Muqdishona idinkula dagaalamay oo Firdhiyo bahdilay, oo wixii yaraaye baanka adduunku maamul goboleedada siin jiray Soomaaliya uu ku quudin jirayna idinka reebay. Bal arrinkaa iyo waxaa looga dan leeyahay ayaan doonayaa inaan ka hadlo, iyo qoladii Dhulbahante oo aan dhowreere ka odhan doono. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan nin ka mida Dhulbahante oo le reer Sheekh Isxaaq ayaa Muqdisho lagu bahdilay oo nagaga adkaaday. Bayla daawada.
Malaa maanta waa Isniin. Wiigii dhoweyd Khamiistii, sida nin xogogaala ii sheegay, ee wasiirka reality-ga aqbalo, Xasan markuu inaga iyo Isaaq miisaan ina saaray, Xasan iyo Xamse waxaa u miisaan roonaaday wiilasha Isaaq iyo MP-yada Isaaq baa u miisaan roonaaday. Sidaa awgeed ayaa labada wiil ee Isaaq waxay isu kaashadeen in aan bangiga dhexe wax SSC leeyahay iyo wax Waqooyi Bari leeyadaa akoon ku yeelan, dhaqaalahaasina uu ebid maro intay arrintu sidan tahay Somaliland inuu maro.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu beerayaa waa nacaybka reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante. 34-kii sanaynu dowladda hayn, in la beero colaadda reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante far waxa weeye waajib bay ku ahayd. Sikin sikin bay u beeri jireen, saacad saacad bay u beeri jireen nacaybka reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante. Haddaba maxaa ka dhacay Muqdisho? Sidee Dhulbahante loogu bahdilay? Sidee wixii SSC la odhan jiray baanka adduunka looga reebay? Sidee afka looga laaday? Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud weligiiba wax Dhulbahante laydhaa muu aaminsanayn, wax Khaatumo laydhaana muu aaminsanayn, wax SSC laydhaana muu aaminsanayn, wax Waqooyi Bari laydhaana muu aaminsanayn, balse kab uu ku soconayay ahaayeen. Wax annagun baanu ciidankayagii ku laayay oo uu nagula dagaalamayay. Adeer, nin Hawiye ah ma ogola maamul goboleed Daarood usoo kordha. Horena uma ogolaanin, iminkana ogolaan maayo. Inamadan yaryar ee reer Sheekh Isxaaqa la leeyahay akoomay furi waayeen, wasiirkan maaliyadda iyo kan bangiga maba aha niman wax gacanta ugu jiraan. Adeer, meesha Soomaaliya la idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Cidduu rabuu awoodda saaraa, cidda rabuu awood siiyaa, cidduu rabana awooddu ka qaadaa. Waa inamo yaryar oo aan tolkoodna gacan ugu jirin. Waxa weeye meel tolkood ka tegey oo dowlad ka samaystay, been ka sheekaynaya iyo brobagando oo waxa weeye ka shaqaysta weeye. Isaguna wuu og yahay, waa nin Abgaalo Muqdisho iska leh. Cashuurta Muqdisho ee Abgaal ayaa ee Hawiye halkaa ku cunaan, wax kaley meeshaa ku hayaan ma jirto. Xasan Sheekhna waa og yahay. Mararka qaar wuxuu ku yidhaahdaa waa barakacayaashii Isaaq, waa barakacayaashii ee waxa ka yimi dhulkoodu yidhaahdaa, ee horta dhulkooda dhulkiini ku noqda oo cashuurteeda noo daaya. Hadday awood leeyihiin hadalladaa laguma yidhaahdeen. Xaggay ka keeneen nimanka reer Sheekh Isxaaq ee Muqdisho joogaan awoodda ay Dhulbahante $5 milyan ay kaga hor istaageen? Xaggay ka keeneen nimanka reer Sheekh Isxaaq awoodda Dhulbahantoo Daarooda ay Muqdisho kaga adkaadeen? Xaggay ka keeneen reer Sheekh Isxaaq halkaa joogaa awoodda ay Firdhiyo ku bahdileen? Haddaba Dhulbahantow, waa laysku keendirayaa. Idinka iyo annaguba barakacayaal baynu ka nahay Muqdisho. Dalkeennuna waa Somaliland, ma aha Soomaaliya. In runta la isu sheegaa wanaagsan. Ninka Firdhiyo laydhaa idinka dhashay waxa bahdilaya, waxa gumaysanaya, waxa weeye isticmaalaya, waxa uu addoon u yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa idinka aaminsan inaydan waxa weeye waxa xaqiiqada fahansan, waxa runta naftiisa u sheegaya waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo og inaad Somaliland dartiin, oo og inaad baarlamaankii Somaliland fadhidaan oo aan lacag iskaga kii khasaarinaynin, oo garanaya taariikhda dhulkan iyo dalkan, oo og inaad tihiin Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray, balse aydaan ahayn Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, oo og ninka Ugaadeen iyo ninka Oromadii say wax u wada qaybsadeen, in ninka Dhulbahantiyo ninka Isaaqna wax u wada leeyihiin iyo ka Samaroon. Runta isu sheega. Annagu awoodda haddaanu Isaaq nahay aanu Muqdisho 5 milyan idinkaga xanibayno waxa weeye maxaabiista Laascaanood nagaga xidhan ayaanu kusoo daysan lahay. Waxaan idiin sheegayaa, yaan la isku keen dirin. Waxaan idiin sheegayaa, yaan laynaga dhex shaqaynin. Ninka Firdhiyo la yidhaahdaa waa miskiin cuqdadaysta ah oo dadka isku dira oo isirnacayb ku jiro oo aan siyaasadna ba iyo ta'toona aan kala garanaynin, oo waxa weeye suuriyo ee waxa weeye wax iska gagashaday oo jaahil ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa Daarood ku karbaashay. Puntland oo wada shaqayn ay naga dhexayso, hadda Somaliland wada shaqayn ay naga dhexayso ku karbaashay, ku weeraray Jubbaland, ku weeraray, siduu rabo u isticmaalay, Daaroodna ku dhabar jebiyey. Adeer, marka waxa weeye qofka la isticmaalo laga dhammaysto waa la iska tuuraa. Dee maantana waa taa hoteelka uu Muqdisho ka degan yahay hablaha Dhulbahantee sharaftali ay bixinayaan. Waa taa been iyo barobagando loo malmaluuqay. Waa kaa Muqdisho ku dayacan ee ku bahdilan. Waa kaa dhulka maraya, xataa gaadhi wuu waayey. Waxa uu Laascaanood ku dhex maraa waa gaadhigii waxa weeye waktigaynu wada joognay ee ayna weli isdilin, aynu cashuurteenna ka iibsanay, ee baarlamaanka waxa weeye Somaliland uu ka soo qaatay ninkii la odhan jiray ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif. Labadii gaadhi iyo gaadhi foqoshin uu iibiyey ayaa gawaadhi u ah oo lacag Hawiye laga soo ururiyey. Waar waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarta Dhulbahantaay, annagu idinma necbin, dal baynu wada leenahay, dhulkiina duulimaad laguma aha. Anigu nin Garxajisa oo Habar Yoonisaan ahay. Waddankan la yidhaahdo Kenya sagaal xildhibaan baan ku leeyahay, deegaan baan ka ahay waddanka Kenya la yidhaahdo. Kukuyaa wax la qaybsadaa. Jifooyinka Habar Yoonis jifo aan xildhibaan ku lahayni kuma jirta Kenya. Waddanka la ydhaha Etoobiya ee idinkuma degantiina reer Hagar xildhibaanada ka helo ee Dhulbahanta iyo Bahara Sameeyey ay fadhiyaan waxa weeye talada ee Jigjiga. Waxaan ahay reeraha ugu badan marka Isaaqnimo laga tago anoo Garxajisa. Halkaas sidaynu u wada joogno een anna Gaashaamo iyo Daroor u leeyahay een adiguna dhulkaaga u leedahay, ayay Hargeysana ayaynu Somalilandna wada leenahay, innagoo is walaala ah oo waxa weeye wax qabiil laydhaa jirin ayay gumaystayaal inoo yimaadeen, wayna qaybiyeen. Waxaad ogaataa Ardulxabash iyo Futuuxulxabash baynu wada geli jireen dagaaladii. Sayid Cabdulle Xasan baa yimi, yare gabayo qabiilaa buu halkaa ka bilaabay, halkaasay xanafteenu ka bilaabatay. Mabay jirin cid kaloo islayn jirtayba, waxaynu ahay dad dhulkooda wada difaacda. Waxaa laydinku yidhaahdaa Isaaq baa dhul idinka qaadaya. Reerka Habar Jeclay laydhaa iyo Habar Yoonis SNM 1991-kii halkay istaageen Oog bay ahayd. Oog xaggaana Sacad Yoonis baa ka degan, xaggana Cali Barraa ka degan. Miyaa laydiin soo dhaafay? Jawaabtu waa maya. Walaalayaal, dulmiga iska daaya, cuqdada iska daaya, nacaybka iska daaya. Maanta dhalinyartii Dhulbahantay waxaa la gaadhsiiyey heer qofka ajaanibkaa ee waxa weeye aan Soomaaliga ahayn iyo qofka reer Sheekh Isxaaq, qofka reer Sheekh Isxaaq ay necab yihiin. Waa run, anagu dembi waanu leenahay haddaanu Somaliland nimanka reer Sheekh Isxaaq maahe, dembiba dalkeenu dhan baa leh. Dembigaasina waa in Laascaanood dilal ka dhacaan. Waa dembiga keliya ti ay Somaliland leedahay oo aanay reer Sheekh Isxaaq keliya wada lahayn ee xataa idinku aad leedihiin, ilaa maamulka Somaliland qayb baa ka haydeene. Markaa tolkayow, marka dembigaa laga tago wax kaloo jiraa ma jiraan. Waxa weeye waxani waa been.
Ee ha rumaysanina la leeyahay Isaaq baa lacag idinka hor taagay, idinka hor istaagay.